Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu gorfayn doonaa siyaasadda ama qorshaha lagu hagayo kaydka raashinka qaranka. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa. Hay-adda dhowrista tayada iyo komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa iyaguna qayb ka ahaa kulankan lagu daadejinayo siyaasadda lagu hagi lahaa kaydka raashinka qaranka. Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo kulankaasi si rasmiya u furay, ayaa tilmaamay ahmiyadda uu kulankani u yeelan doono ka qayb qaatayaasha.
Runtii waa arrin muhiima oo nasiib wanaaga maanta inaynu halkan ku daahfurno siyaasaddii lagu maamuli lahaa kaydka raashinka qaranka. Annagu ka hay-ad ahaan, maadaama laba hay-adoodoo laysku daray markii hore ay ahayd dowladdan xukuumaddan cusub ay isu keentay oo Tab Food faaka la odhan jiray iyo NERAD, foodkiina uu halkan uu noqday, waxaa lagama maarmaan noqotay in la abuuro kaydkii qaranka. Haddii aan kayd jirin, dee gurmadka aad dalbato iyo waxa aad doontaa muddo dheer buu runtii ayuu kugu qaadanaya. Mashaariicdu inta badan hay-adaha ayuu ku salaysan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu bisha bisheeda gaadho hadduu aad dalbato imika oo kale, wixiina already markaa waabu dhammaaday. Budget gaarahoo fund gaarahoo ay u dhigaanoo kayd u ihina inta badan ma jiro. Dalabaadkooduna meelo sare oo kale ayuu ku wada xidhan yahay. Marka si taa looga maarmo, ka dowlad ahaan aynu ugu talagalno in wixii dhibaato yimaada ee awooddeenna ah inaynu noqonno phaseka koowaad ee u gurman kara, ayaa laga lahaa ujeeddada in la abuuro National Food Reserve Management, National Food Reserveka in la abuuro. Taasaanu runtii ayaanu ka hay'ad ahaan muddadii aan joognay aanu ku tallaabsanay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta waqtiga soo siisay madaxda kala duwan. Aad baan uga raaligelinaya waqtiga yare inta yare dib u dhac yar ee nusa saaca ah oo laysu soo wada gaadhayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirku waa inoo furan yahay.
Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii muhiim bayna tahay dhammaantiyo, gaar ahaan annaga xafiiska maamul wanaag, in la diyaariyo siyaasaddan kaydka ee hay-addan NADFOR ay waddo. Waxaynu ogsoonahay in xeerarka iyo siyaasadaha iyo habraacyada amba hagayaasha ay yihiin waxyaalaha ugu sarreeya marka laga hadlayo xagga maamul wanaagga. Oo kow waxa ka si loo ogaado waxqabadka amba qiimeynta nidaamka maamul ee hay-addan dowladeed, si loo ogaado waxaa lagu qiimeyn karaa xeerkii la sameeyey, qaabka loo raacay amba qaabka uu fulay. Xeerka maxaa ka dhashay? Siyaasada ka dhashay. Waxaynu ognahay xeerku intaasoo qodob ka kooban yahay. Qodob walba waxa rabaa sidiisa inooga dhashaan siyaasado. Waxaa leeyahay kasoo qaybgalayaashana waxaa muhiima inaynu markaan fadhino aynu ku darno amba ku contribute waxa ugu muhiimsan fikirkeena ku jira, maadaama layma darsiikeynayo.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, oo kulankaasi isna ka hadlay, ayaa tilmaamay doorka ay hay-adda dhowrista tayadu ay ka qaadanayso daadejinta qorshaha lagu hagayo kaydka raashinka qaranka.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay wada shaqaynta dhow ee naga dhexaysa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo hay-adda tayada. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku waxay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee qaranku u baahan yahay, maadaama oo aynu ogsoonnahay aafooyinkan ama masiibooyinkan soo noqnoqonaya ee sida joogtada inoogu soo noqonaya. Qaran ahaan haddaynaan haysanin hay-addii ka shaqayn lahayd wax kastoo inagu yimaada, u gargaari lahayd, u gurmadi lahayd, hogaamin lahayd, run ahaantii dadkeennu iyo qarankeennu wuxuu ku dhici karaa meel aada iyo aad muxuu ahaa u daran. Marka siyaasaddan lagu maamulayo kaydka raashinkana waa mid muhiima.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha kasoo qayb galay kulankaasi lagu daadejinayay qorshaha lagu hagayo kaydka raashinka qaranka. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.